Walaalaha caalamku waana kaalmeeyeen, laakiin wakhtigeenniyaa la joogaa, markeennii yah aan mas-uuliyadda qaadi lahayn. In ciidan tiradiisa intaan la eg tahay maanta tababar loo soo xiraayo waa guul weyn, laakiin waxay uga sii dhadhan badan tahay oo uga sii macaan badan tahay in ciidankaasi Soomaaliya gudaheeda macallimiin Soomaali ah, xoog iyo caqli iyo xoolo Soomaaliyeed in ciidanka intaan la eg maanta lagu tababaray. Wiilka Soomaaliga ee Soomaaliya gudihiisa lagu tababaray iyo awooddiisa intay la eg tahay, aanu isdhahin kuwan Soomaaliya leba lagu soo tababaraya maxay yihiin, maxay tahay, iyo inaan la dhihin markaan dibadda ugu soo tababari jirnay waa kuwaasa, waa fiicnaa jireena, bal eeg wixii annagaa tababarana ay lahaayeen, inaan la dhihin. Macnaheedu maa kuwii dibadda lagu soo tababaray inay xumaayeen. Kii ku xadgudbaayo ama dardaraayna gacanta in laga qabto, la yidhaaho adiga u kaadi, sidaan ma ahan. Dowlad Soomaaliyeed waa la yaqaanaa xoog badan siday u tiilay. Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ii fariista akhyaarta, waa mahadsantihiin. Wixii maanta munaasabaddan ay mudneed, taliyayaashii iyo mas-uuliyiintii halkan ka hadlay ayaa runtii aad iyo aad wax badan uga bixiyey. Waxaan rabaa oo keliya hal arrin oo aad iyo aad muhiim u ah xusideeda inaan halkan ka sheego. Ciidan tababar loo soo xiraayo, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ah, dabley jadiid dhammaystay tababarkiisii oo loo soo xirayo, markii koowaad ee aan ka qayb gala ma aha. Inta aan ka qayb geli jiray in badan oo ka mid ah waddamo dibadda ah iyadoo loogu soo xiraaya ayaan ka qayb geli jiray. Africa iyo Asia iyo Yurub meel aan ciidankeenna xoogga dalka Soomaaliya lagu soo tababarin oo aanan anigana aanan ka qayb gelin ma jirin. Oo inta maanta halkan aad ka samayseen oo iyo in lamida un la samaynayey. Waxaan rabaa markaa in ciidan tiradiisa intaan la eg tahay maanta tababar loo soo xiraayo waa guul weyn, laakiin waxay uga sii dhadhan badan tahay oo uga sii macaan badan tahay in ciidankaasi Soomaaliya gudaheeda macallimiin Soomaali ah, xoog iyo caqli iyo xoolo Soomaaliyeed in ciidanka intaan la eg maanta lagu tababaray, lagu qalabeeyey, lagu soo saaray, oo ay ku biirayaan xoogaggii hore u soo jiray ee xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan. Taas waaye midda dhadhanka gaarka ah iyo macaansiga gaarka ah iyo maxaanku kufaanidda gaarka ah midda mudan waa taas. Hal midaa ka dhiman oo adinka idinku xiran dhallinyaro inaad intaa aad ku dartaan oo ah alla ilaahay ciidankii gudaha lagu tababaray iyo maxaanku idhahdaa xooggii iyo caqligii Soomaaliyeed ee la geliyey waa ka muuqdaa in la idin yidhaahdo oo cadowgu uu dareemo wiilka Soomaaliga ee Soomaaliya gudihiisa lagu tababaray iyo awooddiisa intay la eg tahay, aanu isdhahin kuwan Soomaaliya leba lagu soo tababaraya maxay yihiin, maxay tahay, iyo inaan la dhihin markaan dibadda ugu soo tababari jirnay waa kuwaasa, waa fiicnaa jireena, bal eeg wixii annagaa tababarana ay lahaayeen, inaan la dhihin. Macnaheedu maa kuwii dibadda lagu soo tababaray inay xumaayeen. Runtii aad iyo aad ayay u qiimi badnaayeen, waana ciidankeenna maanta noo jooga intiisa badan waaye. Waddamadii na garab istaagay ee kaalmadaana siiyana aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Ka abaaldhici mayno, ka abaaldhici mayno, waa mahadsan yihiin. Wax aan cid walba aanay na sii karin ay na siiyeen waa ka mahad celinaynaa, aaday u mahadsan yihiin. Laakiin wiilku ama cunugu markuu dhasho, markuu istaagayo, geeduhu qabsadaa, derbiyaduu qabsadaa. Markuu socod baranayo gacantaa la qabtaa, daadahaa la yidhaa. Laakiin marka dambe isagaa socda oo orda, sow maaha? Waa soo qabqabsannay derbiyada iyo geedaha, daadaha waa nala soo yiri. Maanta waxaa bilaabatay markii keligeen aan ordi lahayn oo aan soco lahaynaa bilaabatay. Waxaan rabnaa socodkaasi orod badan oo xowli dheer inuu ku xigo. Waxaan rabnaa inaan gaarno meel kuwo kale Ee duruufaha aan ku soo marnay iyo kuwa aan ku jirno kala ku jira inaan daadaha dhihi karno, annagana markeenna ayaana laga rabaa berri haddii aan la yidhaah. Waxaan runtii aan aad iyo aad u bogaadinayaa, ugu mahad celinayaa, inay halkaa ka sii wadaanna aan ku dhiiri gelinayaa Wasaaradda Gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, hadduu yahay taliska xoogga guud ahaan, ciidanka dhulka, taliska tababarka iyo talisyada kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhammaan ninba qayb uu ku lahaa. Si gaar ah waa laga wada dhawaajiyey. Jenaraal Khaalid aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa. Cawo iyo casir xeradan baahideeda oon wax yar aanay ka bilowneen weli, haddana cawo iyo maalin ninka nala daba joogay oo albaabka noo garaacayay oo xeradii intaanay u baahan tahay, intaana ka dhiman, kanay u baahan tahay, war waxaa lama heli kara ee nin yahow, bal waxaad meel sii gaagaarsa. Waxa maanta xeradan ka muuqda iyo waxa ka dhacay iyo maxaanku idhahdaa wixii la geliyey waxaa aad iyo aad u ballaaran oo u weyn. Yacni waxa maanta ka muuqda aad u weyn. Hanti badan lama gelin, laakiin caqli badan, daacadnimo badan, dadaal badan oo taliska guud ka soo bilowda.